Afartan qof si degdega noloshaada uga saar. Waa dad suna dadka dabeecadahan leh. Haddii aad saaxiib la tahay, xumaan mooyaane wanaag ka faa'iidi maysid, ee si degdega go'aan uga gaadh ayaan kugula talin lahaa. Qofka koowaad, dadka xinka badan, kuwa masayrka badan, kuwa tartanka ku jira maanta oo dhan, kuwa nolosha oo dhan u yaqaana in la isximiyo oo la isxaasido oo la tartamo. Dadka noocaasa, kuwa raadiya iimaha iyo ceebaha dadka kale ee soo wariya dadka kale ceebahooda, dadka dabeecadaha leh haddii aad saaxiib la tahay, si degdega noloshaada uga saar. Waxaad ogaataa dadkaasi inay dadka dhabarka ka qaniinaan. Waxaad ogaataa dadkaasi inay si degdega isugu bedeli karaan cadowgaaga, oo adigu u haystay saaxiibkaa iyo walaalkaa. Waxaa laga yaabaa inay hal mar cadowgaaga isu bedelaan, maadaama ay yihiin dad aada u masayr badan. Waxaa laga yaabaa inay kaa masayraan, kadibna ay cadowgaaga si degdega ay u noqdaan. Haddii aad dadkaas saaxiib la tahay, si degdega noloshaada uga saar. Qofka labaad, kuwa xaqiraada badan, kuwa si kastoo aad u caawiso, si kastoo aad u garab gasho, si kastoo aad u taageerto, marka aad guulaysato kuwa aan kuu quurin inay kuu mahad celiyaan, kuwa aan kuu qirin inaad sabab u noqotay guushooda, kuwa aan kuu qirin inaad garab istaagtay oo aad talo wanaagsan siisay oo aad wanaag kula talisay oo aad adigu sabab u noqotay inay halka ay maanta joogaan soo gaadhaan, kuwa aan waxba kuu qirin ee xaqiraada badan ee marka ay guulaystaan adiga oo guushooda u sababa iyagu keligood sacabka isu tuma oo aan waxba kuu qirin, kuwaana noloshaada si degdega uga saar. Waxaad ogaataa dadka noocaas inay yihiin dad lafta ay kaga jirto xaasidnimo, oo waxa ay kuu qiri la-yihiin qofka aad tahay iyo taladii wanaagsanayd iyo garab istaaggii wanaagsanaa ee aada siisay. Dadka noocaasa ee xaqiraada badan haddii aad saaxiib la tahay, iyagana si degdega noloshaada uga saar. Niyad jab mooyaane wax kale kama faa'iidaysid. Qofka saddexaad, kuwa xakamaynta badan, kuwa jecel inay markasta kuu niyad jabiyaan, kuwa jecel inay tala kasta oo aad gaadho inay qayb ka noqdaan si ay u ogaadaan waxa aad samaynayso, kuwa marka aad dhabada guusha cagta saarto jecel inay kaa weeciyaan si aadan u guulaysan oo aadan iyaga u dhaafin, kuwa jecel inay markasta dib kuu celiyaan laakiin iska dhiga saaxiibka iyo walaalka. Dadka noocaasa ee xakamaynta badan ee haddana iska dhiga inay kuu dhow yihiin, haddana aad aragto inay markasta jecel yihiin inaad hoos u noqoto oo markasta oo aad talo wanaagsan la wadaagto taladaadaa weeciya, dadka noocaasana si degdega noloshaada uga saar. Qofka saddexaad, kuwa eedaynta badan, kuwa calaacalka badan, kuwa noloshooda ka samaysan catowga iyo calaacalka ee wax kasta oo ku dhaca qof kale ku eedeeya. Dadka noocaasa ee nolosha u yaqaana calaacalka, iyagana noloshaada si degdega uga saar. Waxaad ogaataa dadkaasi inaysan aqoonin wixii dhacay way dhaceen ee hore u soco, oo ay waqtigooda ku dhammaystaan calaacal iyagana.